Waa fiican mucaan.
Maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Wallahi waxna ma iska joogjoogay meelaha ma fadhiyey.
Ayo waaye, anigu waan baxayaaye, gaadhigaa imika baxaan ku qoranay waa kaa lamarkaygii, ila soo hadal.
Haye waaye, ma kula socday.
Haddaba ila soo hadal.
Haye, ballan weeye.
Miyadoo kura kaalaba ninka lamarkuu qoraysaay reerkaaga aad muddo muryaanka. Warqadiidhi waree keen.
Dadkan walaal waxaa ku falaysaa. Lambarkan anuu muhiim ii yahay.
Maanadada dib soo celinaysaa. Maada soo kama baad warqad isku dhisinaysaa. Waxaan dee.
Bini'aadamkuna noocaan baa imika waqti lambarkeeda xaga ka helaa.
Walaasha waa inaan u sheegana ninku daray. Umal khayray.
Hee walaalo.
Kaala walaalo.
Haye. Walaalkiina wax ka qariya maaha, isagu waa walaalkii, wii fahmaya inaan wax walba u sheegay weeye inaa Hargeysa u socdo wiilkaa jecelahay. Hee walaal.
Walaashii maxaa soo fadhiiso.
Haye walaal.
Waxaan rajaynayaa shaqadii guriga dhammaan inaad dhamaystay. Marka waxaan u baahnaa inaan arrin kula wadaago, arrinkaas oo muhiim ah.
Walaal, kaaga waxaa ka muhiimsan kayga. Horta dhegeysa, arrimaan ku hayaaye.
Okay walaashii macaan, arrinkaagaan dhegeysanaya, arrinkaygana dib aan dhiganayaa ee ii sheegay mar.
Walaal, waxaan u socdaa Hargeysa, waxaana u socdaa wiil aan jecelahay, wiilkaasoo welibana danyara ee walaal, sidaad u aragtaa?
Yaa, maxaad ku hadlaysaa?
La qaylinaysa, isdeji.
Hargeysa ayaa Hargeysa markaa maxaad ka doonaysaa?
Hargeysa waxaan ka doon waan kuu sheegay, soo maaha? Wiil baan isjecel, isagaan u socdaa.
Anigu waxaan rabay arrin inaan kaala hadla, arrinkaasoo ah mid danteena ah. Adigu waxaad ku daba cararaysaa nin faqiir oo danyar ah oo waxba haysan. Anna waxaan kula rabay nin heer sareeya oo taajir oo lacag haysto oo anigii adiga oo anfici kara. Maxaad see u fikiraysaa? Niyaddaada see ugu soo riday midaas?
Walaal, maxaa kaa qaldamay? Lacag baad aaminsanta hadda, waa lacag wad haystaa, soo maaha? Anigu qofka waan jecelahay, waan u socdaa oo hadal dham.
Kaale, afkaagii dhigtaada mismaqlayaan. Mideeda kale, haddii arrinkan ay hooyiyi aabba maanta ay joogi lahayeen oo annagu nolosha hooyiyi aabba ay nolo joogi lahayn, arrinkan magu fasaxi lahayn. Sideed waxaan ku keentay inaad igula hadasha aniga? Sideed ku keentay? Orod bax, aqalkaaga gal, anaa arrinkaaga dhamaynayay. Mudan, xaggee joogtaa? Okay, insha Allah markaa xafiiskaaga soo baxay soo.
Aniguna waxa ma hayo, wiilkayguna waxa ma hayo. Talo anoo da'daas shaqo ma iska raadsadaa?
Bal soo fadhiiso hooyo, war ma yaale.
Hooy, gabadhii aan jeclaa darteed baa lee dhibaa.
Hooyo, nolosha iska sidanee ha muruganin. Nimankana waxaad cuntaan kuu keenayaa, hooyo macaane.
Saan u diiday, waan daalay, maxaan sameeyaa? Ceebay jiiga. Yaa Rabbi. Wallaahi waan daalay, laakiin waan deydaya ilaa intaan helayo, sababtoo ah nafsadeedaa ka heshay, soo maaha? Waa inaan nastaan raadiya isla hadda.
Anigu nin dartii dhirbaaxa soo maha suman casuunkii wacee isagana lamarkiisa maxaa toonaa waris xidhay. Hadduu lamarkiisa ka lumay, soomaan u siinin lamarkaygumaan ku odhan ninkaa igala socdan. Talo miyuu inacay? Ma laga yaaba inuu inacay?
Malqayb. Suuqa baxnay, shop baa ku sukaysta.
Walaalka waa inaan been u sheegaa si aan u baxsado. Moolka ayaan ku baxsanayaa. Walaal, moolka ayaan u baahanahay, kala labigii.
Walaal, oray oray sii soco, waxaad u baahan tahay soo qaad.
Anaad ila doonaysaa, soo maaha? Nin lacag leh haddaad nolosheeda dambe aragto adoo kalaa nahay.
Waxay la tahay buskudka waa kii aan jeclay. Tolo may qabatay. Umal. Umal. Umal.
Meesha shaqo kuma hayo, baahina wayna dishay. Waa inaan shaqada gabadhii sheegaysa, waa inaan tagaa. Inankaygana waa inaan ka qariyaa. Inankaygana ilaa xal tolo maan arage. Toloma sidii buu hurdaa. Waar Casuumow!
Hee hooyo.
Allah, hooyo, timaa goorma iska soo xiirtay? Xalay anoo hurdaa timiye.
Haa hooyo, waan iska soo xiiray oo wiilaan saaxiibnay bay igu iska xiir. Kuma soo baxday sidane.
Hooyo, maasha Allah, sidanaad ku qurux badan tahay, waad ku soo baxday, ka waran?
Hooyo, san baa way noo fiican bo. Madax xanuunna way leeyihin timahani moog. Teeda kale 24 hours gurigan waa ka shaqaynaysaa oo anu maan joogin. Aniga ii dhibanaa kaa qabanay wax walba.
Hooyo, baarinimadaan kugu jecelahaye, markaad guriga ka baxaysa guriga inoo sii adkay, inan halkanaan ka soo noqonayaa.
Hooyo, maad bixi jirne, hawshaad maanta baxsa waa hawl weyn be. Bal anaa sii xidhiyay gurigee orod.
Weynaa maxaan sameeyaa? Laakiin bagan ka soo baxsaday, waayo Casuum baan rabaa inaan iselo, ma raba nin taajira. Anigu ila rabaa soo maaha nin lacag leh, lagama yaabo. Anuu qofkan jeclaado waa siaan u jeclaaday. Casuumna ilaahunbaa iga reebi kara, bilaadan iga reebi kara ma jiro. Halkana iska fadhiya intuu waagu beri, markuu waagu beriyo gaadhiga raacaya.
Walaa soo yara fadhiisa. Walaa soo yara fadhiisa.
Naaba laga qaad faraa, maxaa kaa qaldan? Maxaa ku mahaya leeda gabadhii meherada lahayd naaya? Kaale noo kaale, adaan kula hadlaynaa bar, maxaa dhacay?
Shaydaanka iska naar wala, maxaan kuu qabtaa walaale? Imikumaa shaqaday midee walaale, gabadha ha igu dirin walaale. Shaydaanka iska naar walaale, maxaan kuu saxaa weeye walaale?
Faraha iga qaad.
Walaal, shaydaanka iska naar quruxee. Walaal, gabadha ha igu yeedhi, waan ku baryayaa walaal macaane.
Customer, maxaa kugu dhacay? Aduuna maxaad xumaysay?
Hagaagsan baan maxaa dhacay? Bal daawo makeupka sida laygu mariyey. Maxay noloshan? Maxay gabadha laakiin saa waxba garanaynaa meesha kaansatay laysigii. Gabadh walaal meel hagaagsan.
Customer, istaji, aniga ayaa wax kasta hagaajinaya. Iminkana makeup qurux badan lagu marinaya. Adigay noqotay, xagga istaag.
Walaa maanta un baan khaldamay oo shaqadii igu horreysay, maanta uuni cafi walaalo.
Customerkii baad ugu dirtaa. Anaa markii horeba qof aan waxba garanay meesha keensaday, iminkana baxoy dhaaf. Soo dhaaf, innaga markii horeba isku kaasoo dhisnay, adaa waxba garanay, bax iminkana.
Alla hooyo. Waa noocma?
Iminkana baxoy dhaaf oo wejigayga dambe yaana ku gaarka wax la shaqo geeyo, wax loo dhiibto toona ma tiido.
Maxaa kugu dhacay? Soo istaag hooyo. Hooyo, waa maxay baadilkan kan leegay? Maxaa meesha midda hore ku keenay? Ku karturtaa waa khalad ba.
Hooyo, tan waa khaladkayga, anaa guriga kugu fahansiinayayna mari hooyo.
Calaykum maamo.
Wacalaykum salaam maamo, soo dhawow.
Hooyo, Casuum baan doonayay. Guriga soo guriga Casuumi maaha?
Haa maamo, waa gurigii Casuumiye, hadduu baxay, soo fadhiisa maamo.
Haye maamo, ma isagun baan doonayay, mar kale aanu iman doonaa, waan iska sii soconayaa. Markii maadaan ku soo laabanaya.
Maasha Allah, waa inan qurux badan. Tulum saaxiibadiiba, ilaahu khayr ka dhig.
Waad ku mahadsantahay sidaad gurigaaga igu soo casuuntay, waanaad ku mahadsantahay sidaad ii caawisad garabkayga u istaagtay.
Waa maxay umalsad hadlaysaa? Walaal, guriga waa gurigaagii, soo dhawow. Waxaana in lasdhaano maahe. Waxaan sameynaya hadda shaqadaan sii baxaya iyo baashalya.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Thank you so much.
Wuxuu mooday inaan kalgacayl u soo raacay, laakiin dantaan ka leeyahay waxay tahay inaan Casuum aan helo. Muhiimadeeda ugu weyn baa intaasa, maadaama Casuumna aniga ay qaabili karaynin, iska dan yar yihiin. San Casuum u helo waa inaan halkan joogaa, dantida igu jirtaa.
Naayaa ma noo ahayd.
Gurigana qofkay keena waa walaalka. Walaalka garaaco, weydii waxaan nahay, asagaa kuu sheegi doonee.
Naaya, aniga markaad ila hadlayso madaxaaga hoosgeey. Ida kale isaguna wuxuu sheegi doonaa waxa halkan uu kuu keenay. Waxaan ku yidhi inantaa guriga noo keentay miyay ahayd? Bal waa si wanaagsan guriga iskugu keentay, way wada hadli doonaa. Gurigana amar la'aanteeda lama soo galo.
Damacaygaada ogeed, adigii walaalkaaba anaa gacanta saan iigu qabanee, kibirkaasi ma sii jiri doono. Haddana aan casho kariyo.
Gurigan ugu dhex fikirayay, waan daalay. Casuum muxuu saa iigu sameynayaa? Bal halkan kala xidhiidha, halkan ka raadiyaa. Gurigan waan ku cusuba, ma ka bixi karaye. Talo maxaan sameeyaa?
Xamse.
Soo soco walaalo. Xamse, ii waran.
Fiican, iska waran, see tahay?
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah. Haye, maanta burna dareemeysaa miyaa?
Miyuun walaa, guriga ma ku yara caajisay.
Haye, way banaanka u baxayna, okay?
Haye unana mara.
Naa, wax ma kuu sheegaa? Gurigayga wax muusiga lagama dhegaysto. Inankaygana shaqu ku maqayo, uu gaajoonaya, anuguna waan gaajoonaya. Kijada galo, noo soo kari cunto.
Walaa malaa qof ad igu qadisaa. Anuu cunto ma kariye, adaa cunto soo karinaya. Ee wada akhlaaq xunta, moobilkii mar damba gacan ha saarin.
Naayo, waad ku qasban tahay inaad wax kariso. Waana kan imika walaalkay soo galay, sulimkaan kugu dirayaa.
Mudaas maxaas ay ku samaynaysaa? Aniga dafuraa Xamse.
Maxaa dhacayna? Maxaa dhacay? Maxaa dhaco? Maxaa ku dhacayna?
Xamse, halkaasay inantiina iga soo tuurtay. Maalin walba walaal way ii dishaa, ma garanay waxaan ku sameeyey. Inantiina maalin walba way dulmisaa. Maxaa qaldan walaal? Guriga maan iiga tagaa?
Intaas maxaa samaynaysaa? Allah wadu nooma qolkaaga iskalanaya wada hadlina gabadhana.
Waad yaryaraysanaysaa, laakiin waad i baran doontaa.
Intaas maxaa samaynaysaa? Nanta ku marti inaad sida marti loo ixtiraam ma taqaanid.
Hadda qalad aanan lahayn baad dusha iga saaraysaa, laakiin xaqiiqada marun baad ogaan doontaa.
Maxay dumarkan waan ku dhex wareeray be.
Shit. Ninku maxaan sameeyaa? Hooyadii la baadili karna ma daawan karayo. Teeda kale iyadii yaa kuli sharaf. Wax walba anaa u qaban lahaa.
Casum.
Ha dhacay.
Casum, halka waxaan u imaaday qaladkii dhacay inaan ku fahansiiyo.
Qaladku muxuu ahaa? Wax kastoo dhacay waad og. Intaan hadal qaldan ka hor meesha iska dhayaa. Noloshaydan ka bax. Mar dambana ayaan ku arkay.
Casum, iga fogada. Casum, halka waxaan u imaaday qaladkii dhacay inaan ku fahansiiyo.
Qaladku muxuu ahaa? Wax kastoo dhacay waad og. Intaan hadal qaldan ka hor meesha iska dhayaa. Noloshaydan ka bax. Mar dambana ayaan ku arkay.
Casum, iga fogada ka sheekeynaysaa maxay tahay? Soo ma ogid inaan halkan dartaa u imaaday? Waddankaana cidna ka garanay inaan dartaa u imid, moogtahay? Midda kale, walaalkaynaasa soo khilaafnay oon maanta halkaa imaaday adi dartaa, soo ma ogid? Casum, wax walba dartaa baan u sameynayaa. Maanta sad ila hadlaysaa maxay tahay? Qaladka dhacay inaan ku fahansiiyan diyaar u ahaa, isku day inaad fahanto.
Please, waa ku baryayaa, noloshayda iga bax. Isfahankan iyo xaalku samaysma waxaad igu timisay waad ogtahay. Iga hor dhaqaaq, please. Barya.
Waaya Casum, haddii saas kula qurux badnaatay, noloshaad hore wado.
Talo ereygaa maa ku qaldanaa? Maxaan uga fikirayaa? Laakiin wax kasta igu samaysay waan ogi. Ha iska maqnaato.
Maanta Casuum dartii baan u soo baxay. Waa inaan maanta wax walba ha igu dhacday Casuum ilaa aan la hadlo aanan soo noqonin. Si walba ha igu qaadato. Casuum.
Hee walaal.
Casuum, walaa ma ogta inaan marar badan ku raadinayay, ilaa maalmahan oo dhanna aan si aan kugula hadlaan doonayay?
Aadi raadis ma xumee, yaad ahayd walaal?
Walaa waxaan ahay gabadh ku jecel oo intaasoo dhan ku raadinaysay. Anaa wax walba ku fahansinay, lambarkaaga may qori kartaa?
Waana jacaylka waxba kama garanaya. Lambarkii waan kuu qori karaa, dhib ma laakiin.
Xamse, jikadan ku jiro cuntaas laga karin.
Haye Umar Khayr, arrin muhiim aan rabay inaan kaala hadlo, banaanka noo saar.
Ayayna waa. Talo muxuu ii sheegayaa?
Hooyo Casun, maanta maxaa kaa khaldan? Murug badan baa kaa muuqatee.
Hooyo, gabadhii aan kuu sheegay darteed lee dhirbaaxay ayaa maanta ku arkay ninkii dhirbaaxayada la socota.
Hooyo, hadday jacaylkaagii garan weyday oo ninkaa kaa raacday, nin ragaad heesadkee.
Hooyo, nin bu Ilaahay iga dhigay. Wax walbana waan dul qaadanayaa. Laakiin ma ilaawi kara jacaylkeyga. Nin baanay haddana waan is adkaynayaa.
Hooyo, shalay tale waxay timi inan yaroo gaaban oo qurux badane miyada?
Hooyo, may maha intaasi shalay tarakin ku dhaaftay. Deetanaagaasi lambarkayga iga qorantay. Ma aha Umul Khayr.
Hooyo, inantaas inanaada qurux badan bay ahayd. Umal Khayr baa baan moodayaybe, maadii ku doonaysay hooyo?
Haye hooye, imikana waad kasii marmaranayaa. Ee adus kasii fadhiyaa.
Haye hooyo.
Durba baan u xiisay Casuumin ka waran. Waa inaan garaacaan u sheegay inaan fadhiyo. Casuum. Halkii baan fadhiyaa, madi yar iman. Haye waaye. Casuum, fiican fadhiyo. Khayr saas alxamdulillah. Fiican. Arrin baan rabay inaan kuu sheegaa, halka kuma quustumay meel ma aadan kartid.
Ilaa maanta waan joognay, madii jawaabtidaad guurka imika meega aqbashan sigamaad aqbaleen?
Xamse, san horeba kuugu sheegay, guriga waan ka aqbali lahaa, laakiin waxaan ku dhahay hadda guri ma jeedo, haddanayna mare.
Maxaan ku dhacan khayr?
Waxaan rabaa inankaa inaan la soo hadlo ee halkan yara joog.
Casuum, waan ku jeclaaday, muddona waan ku raadinayay. Waxaan rajeynaya inaad xiriirka iga aqbali doonto.
Xamda, horta si kasta waa igu sheegtay. Laakiin ismaan lahayn hadda ka xiriirsanee. Qof yar soo doortay xilligaa ma diidi karayo.
Casuum, haddaan mooday saara fudud inaad iga aqbalayso, mar horaan kuu sheegan lahaa. Si kastay ahaatee waad mahadsan tahay.
Waa maxaa mahadsantahay? Iminka laga bilaabo boqoradeeda. Caadi iska dhig.
Waxaan ku weydiiyey Casuum, sidaana kula qurux badnaatay gabadhan ayaynu ahay?
Umul Khayr, tan waa nolosheeda cusub. Iska baro Xamdaa la.
Maxaa tiri? Waa noloshada cusub? Casuum, saasaad samaysay? Shit, haye waayahay.
Waxaan qaban ma qabanaa qabanay. Teeda kale arrin ku waxaan fursaday ushaar. Inanta ii sheegi jirtay quruxda badan ayaa maanta xidhiidh soo bandhigay.
Hooyo macaan, waa abshire.
Hooyo, iska laban. Iguna duceynaana sidiisii hore igu noqo.
Hooyo macaan, waan kuu ducaynayaaye. Bal taasun gacanta inoogu dhig insha Allah.
Xalka lama haysto, xalka ii bannaan waxa weyn Casuum intan u yeedho waa inaan ku idhahdaan isguursano. Sababtaa Umal way soo noqon kartaa, waana sasaban kartaa. Marka intaanay ka hor sasabanin, waddada keliya ta ii bannaan. Casuum.
Xamda.
Casuum, iga raali noqo. Anaan kuu sheegin baan guriga imi, laakiin waxaan rabay arrin aan kaa ilaaway inaan kuu sheego.
Xamda, waxay sabab hadlaysaa. Gurigu waa gurigaaga. Teeda kale hooya maanta u dhankaaga sheekeynaya. Waxaan rabay inaan iskiin baro. Arrinkaadii sheegtay dib ma u dhigi.
Casuum, hooyo hadhow baad i bari doontaa, waan ka yara baqanayaa. Arrintan ku hayaa muhiime. Hooyo hadhow baad i barya, arrintan kuu sheega.
Qalbi waa caadi, ii sheeg. Halkan baad iigu sheegaysa dibaddan baxnaa.
Casuum, laakiin hooyaan ka cabsanayaa, dhibaato male. Waxaan rabaa inaan isguursano, seed u aragta?
Seen isu guursan karaynaa? Mas-uuliyadda lagama qaadi karo. Waad ogtahay xaaladdeeda aniga.
Casuum, hantiya waxaa ka warwarin. Waxaan anu hayaa waa waxaaga. Keliya ta waxaan rabaa inaan nolosha ku midownee. Adun balan intaa ma ii qaadi kartaa?
Xamda, waa arrin farxad leh. Waan ka soo fikiraya, waan kugu soo warcelinaya. Hooyaan kala tashanaya.
Haye waayo, waan ku sugayaa.
Xamda, waa arrin farxad leh. Waan ka soo fikiraya, waan kugu soo warcelinaya. Hooyaan kala tashanaya.
Haye waayo, waan ku sugayaa.
Mobile ba xalaysin.
Hooyo, maanta sibaad u qurux badantay, sina waa isku dhaldhalaalinaysaa, xagee tegisaa?
Maama, xalay talo markaan seexatay baan arrin rabay inaan kuu sheego. Waad iga seexatay ba. Maanta waxaa jira meherkaygii.
Yaa, xilligaad wax ii sheegaysaa hooyo, waxay meherkaad waqtigan aad ii sheegaysaa muxuu yahay?
Hooyo, isdeji. Xalay tolaan rabay inaan kaala hadlo. Waad iga seexatay. Teeda kale inantii maalintii aa ku timid waan ismehersananaa maanta. Iyadaana wax walba iga dalbatay.
Hooyo, waxaad ku guursanaysaa xagee ka keentay? Ilaa waxa maynaan haysan oo inooga.
Hooyo, anaa mar kale ku warramaye. Teeda kale wax faamilkoodii bay taagan inanta. Ii soo duceeya keliya taadu. Anaa mar kale ku warramaya. Xamda. Xamda.
Casuum, waad soo raagtay, maxaa kugu dhacay? Waa lagu sugayay.
Waddada jaam ahay.
Haye, orod ninkana gal.
Ee.
Walaahi maanta aad baan faraxsanay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Keliya farxaddeeda waxaa ka dhiman intaanu kasoo baxayo ilaa khayr.
Umul Khayr, maalmahan sayid waa faraxsan tahay.
Haa, maxaan u faraxi waayey? Sababtaadaa garabkeyga mar walba taagan. Labadii wiiga u dambeeyay imika happy baan iska ahay.
Maasha Allah. Haye waay.
Guriga waan tegaynaa, waa daalan tahay adana mar.
Haye waayo Xamsena mare.
Xamda, Xamda, hoolka maanta maxaa kaa soo galay?
Xamse, maanta waa maalintaydii.
Oo sidee yacnina?
Xamse, iga raali noqo, fasax baan ku jiray inaan kuu soo sheegay ahayd, laakiin maanta waa maalintii meherkayga.
Oo.
Joog Xamse.
Si kastay haataba maanta waa meherkaygii. Miyaad maseerta, qaali?
Oo ma istaqaanaan?
Haa Xamse, waan isnaqaanaa inantan.
Si wacan, ok. Si kastay ahaataba Xamda, una hambaliyo waan ku leeyahay. Iminkana sii baxaynaayo, mahadsan tahay. War.
Xamse, in yar bal yar hadlay halka i yaraystaa.
Okay, tamam.
Walaahi mid baa kuu sheegayaa, Casuum waad ku riyoon kartaa mooyaane ma heli kartid. Hadday run tahay Casuum hadda ii qaraac amba iigu yeedh, kadib aniga Casuum wada hadlaynay. Intaa ma samayn karta?
Ma intaasunbaa? Wuu soo baxay, waana ku qancinaya dad ku qanacsantee, wax yar yar sug.
Goobaha muhiimka ahayn maxaa ku keenay?
Casuum, keliyaata waxaan u baahanahay hal su'aaloo keliyaata. Gabadha miyaad qabtaa?
Gabadhan waa muradeeda cusub. Nolosheeda maan qoran, iga fogow.
Maxaa tii marwadeyda?
Umu Khayr, Umu Khayr, Umu Khayr.
Habasho fogow. Umal, maxaa kugu dhacay? Umal, Umal.
Xamse.
Umal.
Xamse, meeshan iga kaxee. Namari.
Hay, mar soo bax. Umal Khayr, maxaa kugu dhacayna?
Xamse, anaa ku sheegay, namar xaafadii namari.
Aan hooya guriga ku cidloonaysa, hooyan doonaya ay guriga sii joogintaa.
Macaan, inta dii keensan way waan sugi karlaaye. Waa caadi, waan ku sugay, orod ii baan haddana.
Haye waay. Cidloonaysa, hooyan doonaya ay guriga sii joogintaa.
Macaan, inta dii keensan way waan sugi karlaaye. Waa caadi, waan ku sugay, orod ii baan haddana.
Haye waay. Hooy, maanta soo baahan markaynu dhashay. Arig hadhow waan ku keenaa. Nolosha ka baxayna, nolosha gelinaysa. Waa ku warramaa.
Kala kale hay dambaysay suuqii meheriyo meel sheekada ku dambaysay.
Intaas sheegaysay arrin kale waa soo hayay. Meel kale ku waray isku waraysan gabadha alaabteeda noo soo.
Waayo. Soo socdaa. Soo socdaa. Hooyo, ma wacan tahay? Alxamdulilah. Soo soco hooyo. Soo soco maamo. Maamo, iska sii sheekaysta, sharaab baan idin soo qaadaya.
Hooyo, maasha Allah, maanta waa guursaday, wiilkaaga waa guursaday. Hantida quruxda badanna waa kaa galay. Nolosheena see ku dhacday inaan kaaga warramay. Gabadha waxaan isku baranay way iga heshay. Waa taas Ilaahay mahadiyey. Xamdan iyo hooyo, waan daalanaa, waan iska sikiyahay. Kasii sheekeystay wixii ah.
Hooyo, iska waran? Soo dhow hooyo, gurigu waa gurigaaga, ismartiyeyni. Xaaladaha iga sheekay, maxaad haysaa? Alxamdulilah, alxamdulilah. Anaguna waan iska fiicannahay, nimcaan ku jirnaa. Arrinta waa okay.